Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda RNTV, kusoo dhowaada wararka RNTV. Qodobada ugu waaweyn oo aan halkan idinkula wadaagi doonana, daawadayaal, waxaa ka mid ah Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo kulan la qaatay xildhibaanada beelaha Hawiye ee labada aqal ka tirsan. Maxaad xilligan kala socotaa in uu kulankaasi kasoo muuqday Senator Muuse Suudi Yalaxow? Dalab la yaab leh oo uu markaasi hordhigay dhinacyada kulanka qeybta ka ahaa. Warar arrinkaasi ku saabsan iyo xogo dheeraada ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa, iyo xog culus oo ku saabsan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo farageliyay xiisadda SSC Qaatumo iyo Puntland, iyo hogaamiyaha SSC Qaatumo oo Muqdisho looga yeeray. Maxaa xilligan uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu la wadaagi doonaa? Warar arrinkaasi ku saabsan ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa. Qodobadaas iyo weliba waxyaabaha kale ee nagu soo kordha ayaad wararka RNTV ku daawan doontaan. Fadlan daawade, haddii ay tahay markii kugu horreysay aad halkan soo booqotaan, naga ilaawin inaad rukumato qaybaha baraha bulshada aynu ku leenahay. Soo dhowaada saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan. Waa hagaag, isku soo noqosho wanaagsan saaxiibayaal. Haddii aan ku horumarno qodobka ugu horreeya ee wararka RNTV, xogo dheeraad ah ayaa xilligan waxa ay markaasi kasoo baxayaan kulan uu magaalada Muqdisho, gaar ahaan hoyga uu ka degan yahay Muqdisho, uu kula qaatay xildhibaanada labada aqal ee beelaha Hawiye madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed, kaas oo markaa looga hadlay arrimo dhowr ah, iyo weliba in kulankaas dhinacyada ay markaa ka wada hadleen waxyaabo xasaasi ah oo xilligan quseeya sida ay Villa Soomaaliya xilligan u maareynayso guud ahaanba qorshaha geedi u socodka arrimaha doorashooyinka iyo weliba hanaanka wax ka bedelidda dastuurka, iyada oo markaa kulankan uu kusoo aadayo xilli saacado ka hor Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnaha mucaaradka ee ka biyadiidsan guud ahaanba in wax kabedel lagu sameeyo hanaanka dastuurka iyo weliba arrinta doorashada ee horey ay markaa ugu wada heshiiyeen xubno ka tirsan maamul goboleedyada dalka iyo weliba dowladda dhexe ee Soomaaliya. Hase yeeshee, xogaha xasaasiga iyo weliba kulankan waxyaabaha xiisaha gaarka u yeelay waxaa qayb ka ah inuu kasoo muuqday Senator Muuse Suudi Yalaxow oo ay si weyna isu hayaan Villa Soomaaliya, khilaaf adagna uu markaasi kala dhexeeyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo tan iyo markii dib loo doortay Xasan Sheekh iyo weliba Senator Muuse Suudi Yalaxow aysan isku wanaagsanayn. Waxaana markaa halkaas uu ka jeediyey dalab xasaasi ah oo ku wajahan xildhibaanada in ay gaarsiiyaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xubnahan beelaha Hawiye ee labada aqal baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ka tirsan ayaa dhankoodu waxa ay markaa xilligan Sheekh Shariif Sheekh Axmed ay u xaqiijiyeen dalabkaas inay hordhigi doonaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taas oo u badnayd inuu Sheekh Shariif Sheekh Axmed si weyna uga digayay arrinta xilligan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dhagaha ka furaystay ee ah wax ka beddelka dastuurka. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa xubnaha labada aqal ee markaa beelaha Hawiye waxa uu xog dheeraad ah ka siiyey kulankii isaga iyo weliba xubnaha kale ee mucaaradka ku wehliyey ay la qaateen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana markaa halkaas la isula sheegay in guud ahaanba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dalabka xubnaha mucaaradka uu ka biyadiiday oo ah in qadiyadan hoos loo dhigo iyada oo markaa xal siyaasadeed aan laga gaarin. Hase yeeshee, xubnaha kale ayaa iyaguna waxa ay xilligan markaasi soo bandhigeen in dalabkaas sida ay tahay ay u qaadi doonaan, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna ay hordhigi doonaan, iyada oo xilligan digniinta sheekhu ay kusoo aadeyso iyada oo magaalada Muqdisho ay ka socdaan qorshayaal looga hortegayo wax kabeddelka dastuurka iyo weliba qadiyadan, iyo in siyaasiyiintan ay si guuda ugu midaysan yihiin in haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kusii adkaysto ay qaadi doonaan tallaabooyin la mid ahi tii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo looga hor istaagay muddo kororsigii 2da sano ahayd. Waxaana markaasi ay xaqiijiyeen in wadadaas uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qaadayo, jidkaasina waxyaabaha ka dhalan kara ay xilligan markaas si guuda iskula sheegeen oo ay iskula soo hadal qaadeen in ay tahay in guud ahaanba kala furfurid lagu sameeyo ciidamada ee qaranka Soomaaliyeed. Hase yeeshee, waxaa markaasi laga dhursugayaa xubnahan xildhibaanada ahi Xilliga ay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la kulmi doonaan si guud, waxyaabaha markaasi ay xilligan kala soo kulmaanna ay dib ugu soo celin doonaan Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxaana markaasi sidoo kale Senator Muuse Suudi Yalaxow dalabka xasaasiga uu hordhigay qayb ka ahi in madaxweynuhu uu talada markaa isku soo koobay, uuna markaa si cada uu u xaqiijiyey in xubnihii mucaaradka ee wakhtiga adkaa iyagu la soo galay guud ahaanba uusan weji siinin, sidoo kalena talooyinka dhaxalgalka ahaa ee horey ay ugu jeediyeen in guud ahaanba uu ka biyo diiday, taas oo uu sheegay in senatarka xilligan ay markaa keliya ay u baahan yihiin in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wakhtigiisa uu dhammaysto. Waxaana markaasi senatarka uu sheegay in haddii muddo kororsi uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hay-adaha federaalka ee Soomaaliya uu u sameeyo ay ka dhalan karto cawaaqib xumadii horay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo lagula dagaalamay, taas oo uu sheegay in fursad mar kale ay siin karto xubnihii kooxda talada ee dalka looga adkaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Fahad Yaasiin, ayuu markaasi hadalkaa ee kasoo hadal qaaday Senator Muuse Suudi Yalaxow. Waxaa laga dhursugayaa xubnahan iyo weliba guud ahaan baaqa ay dib u soo celiyaan iyo waxyaabaha ay kala soo kulmeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in kulan kale lagu ballamay oo ay dib aragtidaasi kusoo bandhigi doonaan. Waa hagaag, markana waxaynu eegi doonaa, saaxiibayaal, iyada oo waayadii ugu dambeeyey ay taagnayd xiisad la xiriirta arrinta ee SSC Khaatumo iyo weliba in Puntland ay kasii mid ahaan doonaan xubnaha ee xildhibaanada 17-ka ahi iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka ee xilligan Puntland. Waxaana markaa qorshahaas la sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo waayadan ay markaa arrintaasi xiisada ka taagan cabashadeedu ay ku badatay inuu xilligan si toosa u farageliyey. Waxaana si deg deg ah magaalada Muqdisho looga yeeray hogaamiyaha SSC Khaatumo Cabdulqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye, oo isagu markaa magaalada Muqdisho tegi doona maalmaha ina soo aadan sida uu qorshuhu yahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay in markaa laba aragti uu hordhigi doono hogaamiyaha SSC Khaatumo, in ay markaa xilligan ku darsoomaan dhinaca Puntland iyo weliba in ay noqdaan maamul iyagu gooni u taagan. Haddii taasi labada dhinacba aysan qaadin, dowladdu ay soo saari doonto war kale, waana markaa waxyaabaha la hordhigi doono sida aan xogta ku helnay hogaamiyaha SSC Khaatumo Cabdulqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye. Waxaa markaasi laga dhursugayaa tallaabooyinka ay qaadi doonaan xubnaha kale ee siyaasiyiinta, iyada oo waayadii ugu dambeeyay ay soo baxaysay arrin ku saabsan in guud ahaanba ee muranka ee xilligan ka jirta xarinta ee markaa SSC Khaatumo iyo Puntland u dhexaysa in Villa Soomaaliya ay dab kusii shidayso, iyadoo adeegsanayso guddoomiye ku-xigeenka ee labaad ee aqalka sare Cabdulaahi Timacadde, oo isagu si weyna xilligan isku hayaan siyaasad ahaan madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Hase yeeshee Siciid Deni ayaa dhinaca kale markaasi isaguna qaadi doono tallaabo uu uga hortegayo safarka ee markaa Cabdulqaadir Firdhiye looga yeeray magaalada Muqdisho. Waxaana markaa isagoo adeegsan doona xubnaha isimada iyo garaadada uu markaa kala hadli doonaa in uusan safarkaasi Muqdisho u tegin Cabdulqaadir Firdhiye. Waxaana markaa ilaa iyo hadda aan la ogeyn Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sidoo kale tallaabooyinka uu qaadi doono haddii xubnaha SSC Khaatumo iyagu markaasi jid iyo jahaba markaa laga waayo. Waxaana xogaha soo baxayo ay xaqiijinayaan in Somaliland dhankeeduna ay iyaduna halkaasi fursad dahabi ay u arki karto, maadaama uu kordhay muranka iyo weliba arrinta isjijiidka ee u dhexeysa SSC iyo weliba Puntland. Waxaana markaasi laga dhursugayaa tallaabooyinkaasi iyo waxa ay markaasi kusoo dhammaan karaan iyo fashilka guud ee dhinacyada xilligan markaasi ka dhex jirta. Maamulka SSC Khaatumo oo dhowaan markaasi loo aqoonsaday 2 sano kumeel gaar ah ayaa waayadii ugu dambeeyey culeysyo siyaasadeed kala kulmayay dhinaca Puntland iyo sidoo kale siyaasiyiin gudaha SSC Khaatumo iyagoo ka tirsan, kuwaas oo iyagu xilligan guud ahaanba jidka uu xilligan maamulka ku socdaya ku tilmaamaya mid siyaasad fashilantay. Waxaana sidoo kale xubnaha ee jamaahiirta lagu magacaabo SSC Khaatumo iyaguna waayadii ugu dambeeyey ay wadeen loolan adag oo markaasi ka dhan ahi siyaasiyiinta isimada, kuwaas oo markaa xilligan si guuda loogu eedeeyey in ay bilaabeen.
Kala bedelashada ee danta siyaasadeed iyo weliba ee masiirka ummadeed, ayay leeyihiin xubnaha jamaahiirta SSC Khaatumo. Waxaana markaa xaalka SSC waayadii dambe uu muuqday mid guud ahaanba ka leexday wadooyinkii markaa loo baahnaa ee maamul curdun ah in uu qaado. Waxaana soo baxaya baaqyo culus oo loo jeedinayo isimada, siyaasiyiinta iyo xubnaha kale ee xilligan deegaanadaasi kasoo jeeda.